Shirkadda Sahal Enterprise ee ka shaqeysa waxbarashada ardayda Soomaalida ayaa munaasabad sagootina u qabatay ardayda waxbarasho ugu baxaya waddanka Turkiga, kuwaasi oo ay shirkaddu u fududeysay in ay helaan fursadaasi waxbarasho. Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta shirkadda Sahal Enterprise, ardayda waxbarashada ugu baxaysa waddanka Turkiga, waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale, ayaa waxaa halkaasi dardaaran lagu siiyey ardaydaasi waxbarashada ugu baxaysa waddanka Turkiga. Waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha shirkadda Sahal Enterprise ee Somaliland iyo Soomaaliya, Cabdi Xabiib Axmed Maxamuud.
Barnaamijkan iyo shirkaddan Sahal Enterprise baan waxaan aasaasnay 2017-kii. Markii hore waxaan ka shaqeynaynaa aan u badnayn gobolada Puntland, Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso iyo meelahaasaan u badnayn. Sanadkii dhaweeta waxaan iri waladha Hargeysa population badan bay leedahay, Fooda Cadda iyo Musa, ninka la yirahdo Mursal iyo odayaashan kaloo halkan fadhiya iyo war magaaladaas Hargeysa oo populationka halka milyan iyo barka ku dhow barnaamijkan see u gaarsiinaa. Saasaan shirkadeeda ku timi sanadkan bilowgiisii magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana noqonaysaan tiimkii labaad baan malaynaya reer Hargeysa oo baxa bay noqonayaan ama reer Somaliland. Tiimka iyagii shanaad oo baxa baana noqonaysaan sanadkan gudihiisa. Shirkadda Sahal Enterprise sanadkan waxay qaaday arday 360 ah. Idinku waxaad noqonaysaan 41 arday baa berri baxaysa hadduu Rabbi idmo. Waxaan rabaa inaan xog idinka siiyo gobolka aad tegaysaan iyo jaamacadda aad dhiganaysaan iyo maxaa shuruuda iyo maxaa caqabada idinka hor imaan karaya markaad meesha tagtaan. Taasaan u baahan horta inaan xog yara idinka siiyo. Marka koowaad aad meesha tagtaan, waxaa ka tegaysaan magaalada ugu weyn ee waddanka Turkiga, Istanbul. Waa xarunta ganacsiga, waa magaalo 22 milyan ilaa 23 milyan ay ku nool yihiin populationkeedu yahay. Airportadeeda mid ka mid ah baa ka degaysaan, kan weyn mooye mid yar baa ka degaysaan oo diyaaradaha Hargeysa ka duula ay ka degaan. Marka airportka aad tagtaan, waxaa idinku soo dhaweyneysaa dhallinyaradeena shirkadda Sahal.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha xafiiska Buuhoodle ee shirkadda, Maxamuud Cali Xasan.
Waxaan rabaa inaan taabto markaad Turki tagtaan, dhaqan kale aad u tegaysaan, dhaqan waxaa la yidhahda inaga horumarsan oo keenan ka duwan baad u tegaysaan. Dhaqan waxaa laga yaaba wax badan oo inaga caadi inoo ah baa waxaa la yidhahda xagga ceebka ah, ma garata? Wax badan oo waxaa laga yaabaa inagu ceeb aynu naqaano inay xagga caadi ka tahay. Bulshooyinku way kala dhaqan duwan yihiin, waxaa la yidhahda ii sheeg, way kala xadaarad duwan yihiin. Wax kaloo inoo sii dheer baa jiro oo waxyaabo badan oo sida badan aynu ognahay inay khalad tahay ba haddana dadka Soomaaliyeed meel kastuu joogaba ay sameeyaan oo aan marka horeba lagu soo tarbiyeyn. Marka waxaa muhiima waxyaabaha inaan hadda sii baraarujiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Sahal Enterprise ee Somaliland, Mursal Siciid Cabdi, ayaa la dardaarmay ardaydaasi.
Xaaji Aadan Afqalooc, abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, wuxuu yidhi: Inaan idin weyniyaa, inaan idin waaniyaa waa umuur xaqee, arday yahay aqoonsada cilmigu aafa waa jahale, ijtihaada idinkaa horkii caradka Soomaaliya, is ixtiraam la'aan lagama helo aaye iyo Khayre, asmac baraha liibaantu waa inaad adeecdaaye. Marka had iyo jeer xaggaasaa tegaysaan, macalinka iyo ardaygu waa iskhilaafi karaan. Meeshu ma aha meeshii aad wax ka dhiganaysay, iskuulkaagii ma aha, jaamacaddii halkan ku taallay ma aha. Mistake yaraad gashaa noloshaadu galaafanayaa. Annaga taleefonna laga daymaayo, messageku naga maqnaan maayo, dacwaddu ma maqnaanayso. Idinkase waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan tiimka keliya ee aan laga soo caban, ardayga keliya ee aanan jaamacad iskhilaafin.
Xubno ka mid ah ardayda fursadani waxbarasho helay ayaa u mahadnaqay shirkadda Sahal Enterprise.
Marka xigta, waalidiinteen ayay mahad labaad u sugnaatay oo run ahaantii maanta heer kastaan joogno ama heer kasta aynu marayno iyaguna la garab taagnaayeen heliyo hooba. Marka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddoomiyayaashiina la garab galay inaan maanta gaadhno hadaf ka mid ah hadafyadeenna nolosha kala hayn.
Aada bay mahadsan yihiin mas-uuliyiinta shirkadda Sahal Enterprise. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin hawsha iyo dadaalka aad noo gashay. Waa abaal aan idiin hayno aanaan marnaba iloobi karayn.
Ugu dambeyntiina munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday guddoomiyaha shirkadda Sahal ee Somaliland, Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Foodcadde, oo isagu ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan waxbarashada ay u baxayaan.
Halkan u fadhidaan. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan howlwadeenada shirkadda Sahal Enterprise oo dadaalkooda aanu yarayn sidii aada u heli lahaydeen waxbarasho dalka Turkiga ah.
Ama waddan Yurub aad waxbarashadiisa aad u heli lahaydeen ay hadafkoodu ahaa. Maasha Allah, maantana midhodhalkoodii uu joogo halkan ayaan rajeynayaa inaad noqotaan. Anigu waxaan idinkula dardaarmayaa, waxaad tihiin kulley arday samir badan sida nooga kiin muuqata. Waxa weeyaan muddo dheer ayaad u samrayseen inaad heshaan fiisaha waxbarashada, inaad heshaan imtixaan baad gasheen, process baad marteen, waxaa laga yaabaa waqti badan ba idinka qaadatay, howlo adag baad marteen. Waxaas oo caqabada ah waanu idinla dareemaynay. Waxa weeyaan waqtiga iyagii inta ugu badan waxaanu gelinaynay sidii aad u heli lahaydeen oo aad u noqon lahaydeen arday ka midho dhaliya targetka ay leeyihiin.
Ardaydan munaasabadda loo qabtay ee u baxaya waddanka Turkiga ayaa ka kala yimi magaalooyinka Hargeysa iyo Buuhoodle, waana qayb ka mid ah dufcado kala duwan oo ay shirkadda Sahal Enterprise u dirtay waddanka Turkiga si ay jaamacadaha waddankaasi wax uga soo bartaan. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.